Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saad arkaysaan, muxsiniinta kheyrka jecel, maanta waxaan ku sugannahay Masjid Nuurul Islaam. Alyowm altalaado shalayaan jecleen, Isniin ay ahayd. Lacag dad walaala ah soo dhiibeen, Jeylaani joogo dalka Ingiriiska oo soo talgalay $100, habaryartiisa ama aayadiisa ninkii u yaqaano, iyadana maamada $100 ay ugu soo talgashay. Shalayaan rabnay. Marka walaalahayga, dad anaga mushaariye ma nihi, mushaar lama siin, nin walba alyoomkiisa u bursadaa. Marka shalay waqtigaa loo heli waayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantaan waqti aan u helnay. Jeylaani walaalkayga, kheyr Allah si, waa wadaadkii kor markii dhismaha socday lacagta soo diraayey. Markii labaadna waa kan asii habaryartiisa. Ilaahay ajar iyo xasanaad. Waxay dhaheen lacagta ha noolagu daro rooga. Saad arkaysaan, insha Allahu tacaala, maanta Sheekh Cabduqaadir waa maqan yahay asagana. Alxamdulilah, Sheekh Caliyaa joogo qaadimka booskiisa, waa kan Sheekh Cali. Insha Allah labadan $100 Jeylaani iyo habaryartiisa waxay kasoo dhiibeen dalka Ingiriiska. Shalay aan rabnay inaan imaano, Isniinay ahayd, waqtigaa noo masaamixi waaye. Maanta Talaada ay tahay, alxamdulilah, lacagtii rooga waa insha Allah, Sheekh Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waan ka gadoonnay dadka walaala muxsiniinta ah, Jeylaan iyo hawaryartiisa, lacagtan 200 ay soo dhiibeen, ayagoo oo la talagelaya beydka Ilaahay inay ku darsadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa xaqiiqo Rabbiga Ilaahay subxaana wa tacaala yani abaalmar wuu sii doonaa. Marka ikhwat aliimaan, dadka walaala muxsiniintana maqlaaya, masjidka ayaamaa shaqa socotay, xataa waxaad moodaa shaqada inay yani xoogaa yara istaagtay kor ah. Marka hadda waxa weeyaan dhaqaaqa aan haynay oo yacni aan jecelnay inaan helno roogii amasane gogoshii la fidi lahaa. Marka gogoshii yacni qiimo ahaan waxaa la sheegay in lagu qiimeeyey lacag $900 in lagu qiimeeyey. Marka sagaalkaasi boqol oo dollar ah dadka walaalaha Jeelaani iyo hawaryartiis unbaa ka bilaabay lacagtan aan hadda haya oo walaalkay macnaha Abuubakar sii dhiibay oo labadaas boqol ah. Waan fahmi karnaa 900 haddii labada hadda laga bixiyo, inta noo harsan waa 700 baa noo dhiman. Marka todobadaasi boqol insha Allahu tacaala waa wax iska yaroo waxba ahayn, qof hal ruux shakhsi ah, nin ama naag ahlo iimaan unbaa ku filin. Haddii yacni aad tiraadaan khayrka waxaa fiicanoo yacni in laisla qaybsadan way fiican tahay. Dadka kaloo walaalaha muslimiinta khayrka jecel yacni in xataa aan u sheegno sida yacni maarata qof walba waxsa uga darsado. Qofka mu'minka waxaa la sidiisa macnaha inta nafta ay ku jirto adduunka as joogo khayrka ma dhergo oo ilaa aska dhinto weliba jannada la geliyo. Marka arrintana ma aha qof yacni shalay wax bixiyey yacni in la yidhaahdo maanta wax ma bixi karo ninkaa shalay ba wax laga qaaday ma aha. Marka qofka mu'minka ah khayrka ma dhergo ilaa nafta ay ka dhacdo jannada laga geliyo. Saa darteed waxaan rabnaa ninkii xataa shalay arrintan la socda ama wax bixi jiray mar walba inuu wax bixiyo, uu yar haddii uu beedkii la astaagan yahay waxaan diyaar aan u ahay yacni mar walba inaan wax gashto in sha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Wey shay walba aad baxsata Ilahay baa badal idin siinaya. Alxamdulilah, lacagtan baa haddana u bilaaw ah labada si boqol. Walaalahayni waan kaga dooni, waan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahoodii ay wax ka soo bixiyeen inaas u ziyaadiyo, asina muraadkiisana insha Allahu taala muraadkiisa Ilahay inaas saqiro. Xaqiiqatan muraadkiisa waana gaaraya, waana u ducaynaynaa. Ilaahay caafimaad inaas siiyo ilmihiisi iyo reerkiisa, wixii yacni xagga Ilaahay marayna Ilahay inaas u naxariisto, asina muddada adduunka as jooga Ilahay inaas xifdiyo, wixiisa isu barakeeyo. Bal insha Allahu taala hawsha way socotaa, weli maysan dhammaanin. Marka waxaan jecelnaha baqida noo dhiman yacni inay noo degdegto, saas baan jecelnahay. Aniga maadaama aan ahaanay dadkii beydka maanta joogay, waxaan diyaar u nahay mar walba yacni dadka kale walaalo wax hayso inaan baraarujino, baahida jirtaan u sheegno. Aniga waxaasaan ku nahay xataa ajardoon Ilaah waxaan ka doonaynaa. Qof kale bini'aad wax kama rabno, laakiin Ilaah waxaan ka rabnaa, yacni Ilaah baan u shaqaynaa. Waxaan rabnaa sidaan macna Ilaahay abaalmar isnoogu siiyaba in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda janalkan naga daawanaysaan waa Samafale Abuukar Baaxamiish. Haddaan nagu cusubtahay waa kusoo dhaweyneynaa, haddaan nala jirtana waan ku jecelnahay. Maanta ay tahay alyowmu talaado, waxaan joognaa Masjid Nuurul Islaam oo ku yaala degmada Xamar Jajab. Waxaana soo gaarsiinay qaadunka masjidka jooga 200 lacag dhan oo ay soo dhiibeen walaalo kheyr jecel, Jaylaani iyo habyartiisa. Bedelka kheyr qaba Allah ka siiyo. Waad ujeediin masjidkii baahidii badnaa alxamdulilah way soo yaraatay. Rinjigii asaga laftarkiisa waa ujeediin masjidka sidoo hadda u nuurayo, oo waxaa dhiman keliya baahidii roogii ayaa dhibneed oo jimcihii banaanka lagu tukanayay oo masjidka oo faaruq ah oo aan lagu tukan karin oo banaanka lagu tukanayay. Alxamdulilah, masjidka hadda wuu nuurayaa. Beydkeena inaan nuursano waan jecel lahay, beydka Ilaahayna aan nuurino sidoo beydkeena u nuuro insha Allah biidnillahi kariim. Walaalaha khayrka jecel, waxaa idinku baraarujinayaa mar kale mar labaad, haddii aad noo sii sheergaraysana walaalo kale arkaya insha Allah. Walaalkeena Abuukar Baaxamiishna insha Allah isagana meel fiican Allah ka siiyo. Mustafa.
Maasha Allah, walaalkeena sidoo dhahay qofkii fahmi karaa fahmi karo. Wuxuu dhahay rinjigii, roogii. Maasha Allah, waa Mustafa, wuxuuna ka mid yahay dadka muxsiniinta, samafalayaalku ka mid yahay. Waa maasha Allah, waan soo dhaweyneynaa. Inta khayrka jecelna waan idin jecelnaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala, saad arkaysaan ustaadka, maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Maxaa la lahay, roogaasa hadda dhiman 700. Alxamdulilah, waa ka ranjigii wixii dhan waa ujeedinaan umalaynaa shaqada masjidka roogaas inuu ka dhiman yahay, kornay qabya ay tahay. Qofkan walaalkeena Jeelaani habarirtiis waxay u niyeysteen labadaas boqoloo doolar in loogu daro rooga. Marka rooga alxamdulilah 700 aa dhiman. 700 waxay tahay mal hal qofaa awooda maanta, alxamdulilah. Walaalaha kale waxaan jecelnaa in lasii sheergareeyo, kheyrkan u degdegna walaalayaal, adduunkan wax laga qaadaya ma lahan. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Waa ujeedin intaan walaalo muxsiniin aa soo gaarsiiyeen masjidka, alxamdulilah. Shalay soo ahayn waa ujeedin, maantana waa ujeedin ranjigii wixii shaqadii qabyi inay tahay roogaas. Insha Allahu tacaala shacali noo daceey dadka soo dhiibeen, dadka kalena Ilahay muraadkooda ha u saaro insha Allah.
Khayrkana aan u degdegno.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Rabbi ow dadkii beydka wax ku darsaa, ila rabbi caafimaad sii, ila rabbi xoolahooda u barakeey, ila xoolahooda u barakeey, ila rabbi awaalmar weyn sii oo xoolahooda xoolo barakaysanoo ay ku liibaan fi dunya walaakhira uga dhig, oo wixii cadow ani uga qabo caafimaadka u weyn caafimaad taam sii, oo maalkooda ziyaada weyn oo ay kusii cibaadaysaan oo mar walbana qalbigooda kusii sharaxo khayrka inay diyaar u yihiin inay geshtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jazaaka Allahu khayran. Walaalayaal, khayrkan ha u degdegno insha Allahu tacaala. Waa ujeedinaan umalaynaa masjidka meel fiican uu maraa, roogaasaa dhiman, qabyaana kor waa insha Allah way iska dhammaan doontaa Ilaahay idinkiisa. Walaalaha kalena haloo sheer gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah waa ujeediin korkaas si loo dhameeyey, qabyaha meeshuu marayna masjidka waa ujeediin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta ah, waxaan jecelnahay insha Allah intaan waa soo qabateen, inta kalena in nala dhammaystiro masjidka Nuurul Islaam ku yaala degmada Xamar Jajab. Saa wada arkaysaan insha Allahu tacaala qaybtan waa iskugu dhammaaday, alxamdulilah. Inta kalena insha Allahu tacaala sida iska dhammaan doonaa. Beedkan beedka Ilaahay waa insha Allah. Walaalaha kale inay ku darsadaan oo walaalaha kale lasii gaarsiiyo insha Allah. Intaasaa dhiman, qaybtaas hoosad way dhammaatay, rinjiga wax dhan korna waa ujeediinaan umalaynaa insha Allahu tacaala. Qabyaha u dhiman waa kuwa ujeediinaan umalaynaa insha Allah. Abuukarna ajri xasanaad Allah kasii. Kaamirmaankeena waa kan Mustafna waa nala socdaa, Cabdiqani insha Allah waa kan ujeediinaan umalaynaa. Masjidka Nuurul Islaam qaybtaas hoos ugu dhammaaday, alxamdulilah. Baartadan labaadaa noo dhiman insha Allah, aan ka wada faa'iidaysano walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta ah. Waa ujeedin masjidka qaybtan rinjiga u dhiman, labo rafiina u dhiman asagana insha Allahu tacaala. Khayr Allah siiyo Jeylaan iyo habriirtiisa, maasha Allah. Roogii waa noo soo bilaabeen, haddana $700 u dhiman insha Allah. Walaalo kale oo kasii faa'iidaysan doono insha Allah hadday arkaan kaliibyada. Waa kaa meeshaas ma ujeedin aan umalaynaa. Sameecadaana afar xabo u baahan yahay masjidka baahidiisa. Marka walaalihii waxa ka qaban karaan insha Allah inay ka qabtaan, saasaan jecelnahay. Jazaaka Allahu khayran insha Allah. Khayrkan u degdegno walaalayaal, muxsiniinta khayrka jecel.